Barnaamijkaa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah jariirada caan oo ka soo baxday Israa'iil ayaa sheegtay inay Israa'iil kusoo wajahan tahay haatan tsunami siyaasadeed oo Israa'iil noociisoo kale aysan abid horay u martigelinin. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka ee sida gaarka aanu ugu soo xulnay daawadayaasheenna qadarinta iyo qiimaha naga mudan meel kastoo dunida ka joogaanba. Goor dhow ooda haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kale oo ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa saaka u boqolay oo Isniin ah dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo shirweyne caalamiya kaga qayb qaadan doono. Qodobada ugu waaweyn ama ajandaha shirka lagu qaadaa dhigi doono ayaa waxa ay yihiin xaaladda ka alowsan guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena idinkugu haynaa, saaxiibayaal. Waa 12-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, magacayguna waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, anu ku bilowna. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu golaha wasiirada iyo xukuumadda dagaalka Israa'iil uu si adag ogaga codsaday in aysan qorshahooda ku wajahan magaalada Rafax ay doonayaan ciidamada infantryga ee Israa'iil inay gudaha ugu galaan u galaan. Ayuu ka codsaday golaha wasiirada in aysan markaas haba yaraatee saxaafadda kala hadlanin, si markaas waxa uu yidhi aysan sir idinkaga fakanin oo Yaxya Sinwaar oo dhegtu u taagan tahay shaxdiisa uusan u bedelinin ama inaan ugu fududaynin. Taliyaha oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray muddo saddex jeer ah markaas in uu ansixiyey inay ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Rafax ay galaan. Wixii laga wada hadlay iyo arrinta keentay ansixitaankaasna uu dib kala wadaagi doono markii loo baahdo, balse haatan, ayuu yidhi Yaxya Sinwaar, aan shaxdiisa iyo qorshihiisa loo sahlinin. Xubin sare oo xog ogaal u ah qorshaha Israa'iil ay ku qorsheynaysa gudaha Rafax inay gasho ayaa sheegay in ilaa iyo haatan Israa'iiliyiintu aysan waqti cayiman oo go'an aysan u qabanin xilligii ciidamadu ay u ruqaansan lahaayeen halkaas iyo magaalada Rafax. Waxaa caalamka oo dhan ka imaanaysa qayladhaan ka dhan inaysan ciidamada Israa'iil gudaha halkaas u gelinin, hadday galaanna ay ka dhalanayso in markaas dad fara badan oo ay halkaa ku dhintaan. Xalayta saqdii dhexe ayaanu waxaanu la soconnaa ciidamada Israa'iil weeraro cirka ay ka geysteen Rafax, in markaas ugu yaraan 50 qof oo reer Falastiiniyiina weeraradaas ay ku dhinteen. Wixii kusoo kordha qaybaheena dambe ee barnaamijyadeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, haatanna halkaas iyo dalka Turkiga ayaanu u boqolaynaa ina keena idinkoo mahadsan. Waayahay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shirweyne caalamiga kaga qayb qaadanaya dalka Imaaraadka Carabta saakoo Isniina. Halkaas wuxuu ku sugnaan doonaa madaxweynuhu maanta oo taariikhdu ay tahay 12 ilaa iyo 13-ka. Maalinta 14aadna wuxuu u gudbi doonaa dalka Masar si markaas oo uu ula kulmo madaxweynaha dalkaas. Shirkan ayaa waxa uu daaran yahay sidii xal loogu heli lahaa xaaladda ka taagan marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ah xubin si gaara loogu martiqaaday, isla mar ahaantaana khudbada ugu miisaanka iyo culayska badan halkaa kasoo jeedin doona, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada ee dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhankiisa la kulmi doona, kulan khaasa la yeelan doona shirku intuu socdo madaxweynaha dalkaas ee Sheekh Maxamed ee Imaaraadka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in uu markaas uga tacsiyeeyey dhigiisa Imaaraadka weerarkii xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ka dhacay maalintii shalay aanu soo dhaaftay, halkaasoo afar askari oo ajnabiya ay ku nafweyday, mid Imaaraat, saddex Imaaraatiya iyo mid weliba Baxrayn u dhashay, dad kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo weli la sheeginin dadka markaas Soomaalida ee dhimashada iyo dhaawacu kasoo gaaray weerarka argagixisada ururka Al-Shabaab ay sheegteen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu uga tacsiyeeyey, uuna ka xun yahay lana tiiraanayo shacabka iyo dowladda Imaaraadka halkaas tacdiyadda ka dhacday ama weerarkaas iyo dilalka halkaa ka dhacay, xilli ay ku guda jiraan, ayuu yidhi, dowladda Imaaraadku siday dib u yegleeli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen dib u yegleelidda qaranka Soomaaliya iyo sugidda ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo inay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagto. Daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga oo shirkaa ka qayb qaadanaya. Sidoo kale shirkaas waxaa lagu wadaa madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi inuu ka qayb qaato, oo shalay laftigiisu khudbad dheer kasoo jeedshay sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay Shaaha Maxamed markii cawda loo jaray, oo markaas Iiraaniyiintu ay u yaqaanaan inuu ahaa dabadhilif markaas u shaqeeya Maraykanka. Halkaasna hadallo adag oo ka dhan Israa'iil soo jeedshay barnaamijyadeenii hore ayaanu idinkula wadaagnay, halkaanaan idiin soo saari doonaa markuu kanu dhammaado hadduu idin sheegay daawada. Intaa ka hor, saaxiibayaal, intaana qodobkeena ugu weyn u guda gelinin, aan idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga iyo sidaa mar walba taageerada noogu muujiseen. Waxaynu nahay uliya diirkeed kaalayska arag. Waayahay, haddaba jariirada caana oo Maariv la yidhaahdo oo kasoo baxda dalka oo kasoo baxda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay markaas in ay haatan Israa'iil kusoo wajahan tahay tsunami noociisa oo kale aysan weligeed arkinin. Tsunamigaas oo ah mid siyaasadeed ayaa lagu yiri jariiradda. Waxayna jariiraddu sheegtay in State Departmentiga Maraykanku haatan ay dabka saareen ama ay qorsheynayaan inay yegleelaan Palestinian state, waddan la yidhaahdo Falastiin, oo dadka reer Falastiin 45 sano kadib ay harsadaan qaran iyagu ay u madax bannaan yihiin iyo calan ayagu ay leeyihiin iyo ciid ay leeyihiin oo iyagu ayatiinkooda ay ka tashtaan. In la yegleelo, inay Maraykanku yegleelo ayay doonayaan. Waxayna ka mid tahay, ayaa la yidhi, siyaasadda guud ee ku wajahan sidii xal loogu heli lahaa Bariga Dhexe ee Maraykanku markaas gadaal uu ka riixayo. Jariiradda ayaa sheegtay haddii arrintaanu ay suurto gasho in markaas ay ka dhigan tahay tsunami siyaasadeed oo Israa'iil soo food saaray. Siyaasiyiinta Israa'iil ugu sarreeya qaar ka mid a ayaa markay arkeen sida Maraykanku uu wax u wado iyo inay doonayaan markaas in la xaqiijiyo state la yidhahda Falastiin iyo dowladda Maraykanka siday uga go-an tahay, ayay waxay ka muujiyeen walaac aad iyo aad u weyn, waxa ayna u arkaan xaaladdan inay khatar tahay. Maraykanka ayaa sheegay in ay Israa'iil haatan doon Falastiin inay haatan doonayaan inay aqoonsadaan ayagoon haba yaraatee usoo marinin Israa'iil, oon la odhanin wada xaajooda oo wada hadla aan la odhanin, laakiin toos uu aqoonsado. Dowladihii hore ee soo maray Maraykanka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeday inay aqoonsadaan Falastiin. Maxaa haatan isbedelay, saaxiibayaal? Fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Dowladihii hore oo dhan ayaa kasoo horjeeday Falastiin haba yaraatee in la aqbalo, in la ictiraafo. Tusaale, Maraykanku mar walba wuxuu hortaagnaa, iska dhaaf ictiraaf Israa'iil Falastiin ay heshay, ayaa lagu yiri jariirada maqaalkeeda. Maraykanku wuxuu si cad oo qaawan u hor istaagay in markaas Falastiin ay ku biirto United Nationka oo Security Councilka markastoo codsi u keentaba isaga ayaa laadi jiray. Kii ugu dambeeyey kii 2012-kii ayay ahayd oo codsigii Falastiiniyiintu Security Councilka ay soo hordhigeen ay markaas awoodooda qayaxan ay u isticmaaleen. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyadda Israa'iil oo arrintan walaac ka muujiyey ayaa sheegay inay arrintaanu tahay mid biyo kama dhibcaana, loo baahan yahayna in laga hortago. Arrintan qodobada culus ay wadatay ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah inaan Israa'iil waxba laga weydiinaynin. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken ayaa sheegay, ayaa ka codsaday, aan idhaahdee, shaqaalaha xafiiskiisa inay haatan u diyaar garoobaan, right now inay u diyaar garoobaan in markaas sidii loo yegleeli lahaa possibilityga lagu yegleeli lahaa ama dariiqii lagu yegleeli lahaa, aan idhaahdee, ee dowlad Falastiin la yidhaahdo oo xor ah without Israel, iyadoon Israa'iil loo soo maraynin. Arrintan ayuu xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu kala hadlay markii ay dhacday in uu tegay maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil, halkaas oo u sheegay mas-uuliyiintii waktigii inuu dhammaaday, haatanna Falastiin la yegleeli doono. Haddii Israa'iil ay ogolaato, well and good. Haddii Israa'iil ay diidana, waanu yegleelinaa, ayuu yidhi. Daawadayaal, waxaa kaloo oo xusid mudan dhinaca kale in dowladda Boqortooyada Ingiriisku ay dhowaan tiri, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Lord David Cameron, oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore boqortooyada, inuu yidhi waynu ictiraafaynaa Falastiin annagoon cidna usoo maraynin, gaar ahaan dagaalka Gaza markuu dhammaado. Waxaa socda dabaylo ka dhan dabaylo markaas lagu yegleelayo Falastiin in waddan loo dhiso. Arrintan ayaa xukuumadda Israa'iiliyiintu aad iyo aad u qaadaa dhigeen, walaac fara badanna ay ka muujiyeen. Waxaana muuqata, ayay yidhaahdeen, in markaas arrintaanu ay ka go'an tahay dowladda Maraykanka iyo weliba xulafadooda wadamada Yurub ka tirsan. Waxa ayna aad iyo aad ula yaabeen, ayay tiri jariiradu, sida aad iyo aad ula dhacsan yahay Maraykanku ama ay uga go'an tahay arrintan inay yegleelaan. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha ku xiran waxaa ka mid ahayd arrintan ay waayahan dambe Maraykanku uu karinayay, ayay tiri jariiraddu, in markaas dhiigga laga bedelo Maxamuud Cabbaas oo ah hogaamiyaha Fatax markaas Palestinian Authority-ga iyo tiimkiisa, oo dowladdaas markaas dib u habeyn lagu sameeyo, waxyaalo fara badan laga bedelo. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay bedelay labadii mas-uuliyiin ee ugu sarreysay amniga Falastiiniyiinta, kaas oo tusaya dhiiggii cusbaa ama dami jadiidkii cusub in lagu shubay. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrintan oo Israa'iiliyiinta aad iyo aad uga walacsan yihiin, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan idinkaga mahadceliyo mar labaad ra'yigiina saliimka nala wadaagtaan iyo goobaha kala duwan ee barnaamijyadeena aad ka daawataan. Waxyaalaha aad jeceshiin inaanu kusoo kordhino, fadlan nala wadaaga, maadaama aad tihiin idinku milkiilayaasha dhabta ah ee Brit Somali TV. Barnaamijyadii caawa baxay iyo shalayto haatan ayaan halkan idin soo saareen. Hadday idin seegeen, daawasho wacan.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.